Ayuu aarkii dadqaadkaa oo socda halkaa bowdyada wiilkeeda ay 6 jirkaa la booday, meel meeshanuu kula durduriyey. Way ka daba bootay. Allahuna Yuusufow, Allahuna Yuusufow, Allahuna Yuusuf. Waa gabadh yaroo foodley ah oo baadiye ku dhalatay, dirac yar oo khafiifay qabtaa. Libaaxin bay cagta cagta u saartay, cagta cagta unbay u saartay. Bahal qaylo ah oo kulaylkeeda aad la yaabayso oo ku dheehan Allahuna Yuusufow oo keliya afka ka soo baxaya ayay libaaxii oo wiilkii yaraa sa u wata iyo afka saartay. Way daba kacday, way u nasin, way u neefin weyday. Libaaxii waa ku soo tuuray walaalkeed, hal mar buu ku soo tuuray. Wiilkii dhulku ku dhacay. Wiilku waa dhiig baxayaa, aad buu u qayliyayaa. Walaalkeed bay isku duubtay. Libaaxii halka agtooda intuu fadhiistay unbuu yaabay, asagii baana yaabayba, libaaxii baaba yaabay ilmahan yarka ee u neefin waayey. Libaaxii markuu ku soo tuuran wiilkii yaraabay isku duubtay. Raggii reerka oo gabadha yantaa qayladeedii meesha jidhagay kasii qaylaysaa, jidhayga ayay kasii qaylaysay. Yaa hal mar nin walba meeshuu jiifay yuu ka soo boday, qorigiisa soo qaatay. Reerkii oo yaacaya ayaa xabad huwiyey. Libaaxii wuxuu ag fadhiyaa gabadh yarada, wiilkii yaraa bay ku naxday, saa u buura, saasay usoo qabatay afka, madaxay saa usoo qabatay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta qisadeennan waxay ka imanaysaa galbeedka gobolka ee maaragtaye Nogob, dhanka galbeedka Oromiya ee xuduudkan deegaanka loo yaqaano Mulli ama loo yaqaana Irirka ayay ka imanaysaa qisadan. Qisadan waxaa noo soo gudbiyey Maxamed Axmed. Qiso kaloo tan ayadana gadaal waxaan kaga qaban doonaa insha Allah nin aan magaciisa noo sheegin uu noo soo gudbiyo, asna yidhi waxay ka dhacday isla gobolka ee Nogob qaybo ka mid ahaa oo dhinaca Barmiil ayay ka dhacday. Qisada ayadana gadaal baan kaga qaban doonaa insha Allah. Taariikhda qisada ee Maxamed Axmed waxay dhacday 1998-dii ayay dhacday. Isaga ayaana goobjoog u ahaa qisadan, laakiin dadka uu libaxani qaaday ama dhibaateeyey waa laba ilmood, gabadh yar oo 12 jir ah, magaceedana la dhaho Ruqya, iyo wiil yaroo walaalkeeda oo 6 jir ahaa oo asna 6 jir ahaa, magaciisana uu noogu sheegay Yuusuf, adeer buuna u yahay. Qisadu waxay u dhacday sida tan. Wuxuu yidhi waxaan deganayn ee dhinacan, waxaan deganayn Bisibi ilaa Sulul, dhulkaas ayaan deganayn. Amin xagaa ay ahayd buu yidhi, xagaa bay ahayd. Sanadkii hore roobku waa uu xumaaday, gugii si fiican uma diin, gugii roobku waa uu yaraa. Iyadoo roobku uu aad u yaraa yee dhulkii roobku markuu yaraa caws badan, doog badan ma soo bixin. Markii horeba dooggii yaraa markiiba carabkaa la mariyey, xoolihii carabkay mariyeen dadku. Dee sanadkii markuu roobku yar yahay eena roobku nin walba uuna meeshiisa ku helin. Roobku markay sanadu ay aada u wanaagsan tahay ama barwaaqe sanadka roobku badan yahay, qof walba halkiisuu ku barwaaqoobaa, qof walba halkiisuu deganaa, laysuma soo guuro. Kii meel heble deganaa, kii laab hebel deganaa, kii gosha deganaa, kii dusha deganaa, kii dooxada deganaa, kii webiga deganaa, kii maaragtay faraq hebel iyo meel hebel iyo tuule hebel iyo dooxayle banka iyo webiyada dooxooyinka yaalay, nin walba halkiisuu ku xasilaa. Laakiin meeshan sanadkaa gugi waa xumaada bay dhahaan baadiyu. Waxay dhahaan roobku markuu sanadkaa uu roobku yar yahay ama roob badan uuna diin, gugi waa xumaaday. Marka amin xagaaha ayay ahayd oo dee xoolihii markay carabkii la wada mariyey, meeshii naqi intii layskugu wada yimid cagta la mariyey, yaa nin walba inuu dee xoolihiisa daaqsin la raadsado Meelay abaarta kaga badbaadaan inta dayrta laga gaadhayo, caws meel laga raadiyo, waa in nin walba meel u guuray noqto, nin walba meel u hayaamo oo la iswaraysto, oo sahanka la iswaraysto, oo la dhaho: "War hebel, xaggee u daaqsan roon? Xaggee xaggees maaragtay daraaca caws ku dambeeyey dayrtii jilaalkii hore? Xaggee caws ku dambeeyey?" La iswaraysto. Marka annaga, wuxuu yidhi, waxaa noo soo baxday inaan galbeedka u hayaano, inaan galbeedka u guuro. Marka wuxuu yidhi, waa la guuray. Markaan guuray, maalin dhan baan geedi ahayn, buu yidhi, oon xoolihii iyo geedigii, xoolihii iyo geedigii mayna is arag. Geedigii xoolihii 4 saacoo habeennimo ayaan meel bankan weyne dhanka Mulli deegaankaasi ama irirka dhulka loo yaqaano yaan degnay, buu yidhi. Halkaasaan degnay. Markaan halkaas degnay ee xooliha la yar ood ooday, laakiin awrtii iyo markii laga dejiyey awrtii, rarkii markii laga dejiyey ama dee gaadiidkii la dejiyey ee awrtii guryihii la furay, wax guri oo la dhisay ama wax udub ah iyo wax dhig ah oo laisku xidhan male. Dhig iyo udub midna laskuma xidhin. Dhig iyo udub midna laskuma xidhin. Udubkiina dhankaasaa loo daayay. Meeshan baa wax walba nin walba habeenkii wax isla hadla male, xataa dab lama shidin, buu yidhi. Waa 4 saaco habeennimo ayaan meel degnay. Habeenkii qofkii harar qaadan kara harar inta soo jiita oo isku duuduubay ayuu seexanayay. Kuwaa qobta la iska dhiganayay, kii sijaayad iyo gele iyo gale ciddii helaysana galahay ku seexanaysa, galahaysaa u dhiganaysa sijaayadda. Wax isla hadla, daalka dadka ka muuqda inaba caadi maahayn, buu yidhi. Waa Maxamed Axmed oo goobjoog waa qisada asaga ka sheekeynaya, oo asaga qisada yaa waa 1998-dii. Marka wuxuu yidhi, mar waagu soo baryayey, waagu markuu soo baryayey ee meelaha aan ku qiyaasaya, buu yidhi, adigu 10 saacana in laga tegay, 11-kii meelaha ay tahay, oo reerku ruux walba uu lugta taagayo, ruux walba lugtu taagaya, unbaa hal mar showbaha meeshana libaax baaba ka buuxaba. Libaaxuna waa dadqa, wuxuuba cunaaba dadka geedigaha oo habeenkii daalan, xoolaha maba aadaba. Tartiib intuu guryaha gadaashooda usoo maro, hadduu guri dhisayna buulashu isku soo aadin, gurigu isku soo aadin, buulku isku soo aadin. Hararka iyo inta u dhaxaysa adu halkay hararka iyo ay iska qabtaan meeshan qaybtan hoose ayadana hararka yarkaa la geliyo ay iska qabtaan, halkaasuu madaxa soo geliya. Dadka jiifu madaxa la booda, guriga gadaashiis kala booda, duurka ula caraab. Dhulka waaba laga yaqaanaaba, caan buu ka yahay, waa bahal dhacaa ah. Marka wuxuu yidhi, ayadoo hawshaa tahay unbuu habeenkii soo orday, annagoo iska wada hurudno, hal qofoo guri dhistabaysid. Caawa wuxuubaya xaaxi, caawa waa barkin dhereg. Qofka ugu horeeya ayuuba ku xisaabtay reerka iska daadsan. Halkaa nin baa iska jiif, xaggaa niman baa iska jiif, haweenka maamooyinka wana xagga iska, caruurtii, ilmihii yaryaraada, hooye kasta ilmaheeda hoostay gashatay, ilmihii yar kuuskuuska ee xoolaha raacayena nin walba meel seexan jira. Ismaba lahayn meeshan libaax baa jooga. Baa libaaxa socda, waaka waa uu yimid. Markuu yimid, laba ilmood, gabadha Ruqyo la dhaho iyo Yuusuf oo walaalkeeda oo 6 jir, ayaduna 12 jir tahay, oo intay waxay soo qaateen harar. Hararkii qaybna way gogladeen, qaybna way isku dadeen. Markay seexanayeen hawshoodu sidaas bay ahayd, inay qobtalkii iyo hararkii wax walba ay meeshaas u wada daadsanaayeen. Libaaxii marka wuxuu sameeyey, wiilkii yaraa, gabadh iyo wiilkii oo sidaa isu garab hurda. Wiilkii gabadha way isgarab hurdaan. Wiilka xaggiisu ku soo aaday. Gabadhu wiilka gacanta dhankana ka marisay, waa ilmo yar, dhinacay gashatay, laabtay saa u gelisay, sidii hooye ilmaheeda bogga saa u gelisay, iyo cunuga yanka intay gacanta xagga ka marisay iyo halkaa laabta saa u gelisay. Way hurdaa. Mar gacantana dhabarka Halka garabkiisa ay gacanta saa ugu haysaa, si qaaro ayadoo saa u haysoo kaleeta. Wuu hurdaa marka cunug, waa cunug yaro 6 jira oo maanta oo dhan adhiguu la socday, geedigaha ayuu la socday. Cunugu waa daal mee tabcaan meesha ugu dambeysay waay. Halkaa bawdiyada unbuu libaaxii wiilka qabtay. Dhab waa buu yidhi. Gabadhii yartay wiil gacantiisa ugu haysooma way ka daba fakatay un. Waa 12 jir innaba aan caadi hayn. Wiilkan Ilaahay u soo diray inay badbaadiso. Allahuna hebelow, allahuna hebelow, allahuna hebel, saa unbay u daba kacaysaa. Allahuna hebelow, allahuna Yuusufow bay leedahay wiil. Asagana goobjoog u ahaa goobtan, xaadir baan ku ahaa buu yidhi, goobjoog baan ahaa. Allahuna heb Yuusufow, allahuna Yuusuf. Raggii ninba meel jiifay, kii adhi korkiisa jiifay, kii lo kor ka jiifay, kii geela kor ka jiifay, kii meel cidlaa geed hoostiis ka hurday, hal mar baa lasoo jabay. Gabadhan waa gabadh yaroo 12 jira oo baadiyo ku hurtay, dirac yaroo khafiif ay qabtaa buuri. Libaaxii wiilka waday waaba ka baxsan waayeen, cagta unbay cagta u saartay, cagta unbay cagta u saartay, saasay u daba kacaysaa. Allahuna Yuusufa. Wiilkuna wuxuu leeyahay waa waa waa, oo wiilka aad buu weynayaa. Allahuna Yuusufa, allahuna, luuqu gala bay ka dabageli. Allahuna Yuusuf. Qaylada raggii reerka oo nin walba qori soo la soo booday, ragga dhan way reerka way wada hubaysnaayeen, sababtoo tahay galbeedka colaadaha ka jira u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada iyo u dhexeeyaa jira, waa la wada hubaysan yahay. Haddaad hub la-aan tahay geelaada waa la dhici, waa la qaadi. Nin qori wataa ku iman, adna shan buu kugu dhufan, geelaadana uu kaxaysan. Raggu way wada hubaysan yihin. Haddii geela reeba la dhaco waa loo wada gurmadaa, libaaxaa la yskaga celiyaa, cadow oo dhan baa la yskaga celiyaa. Galbeedka dadku way hubaysan yihin. Gabadhii qayladeedii ayaa raggii dhannaa ninba meeshuu ka booday, gabadhii la daba ordayaa. Allahuna Yuusufa, allahuna Yuusufa. Haweenkii, hooyadeed, wax walba la soo did. Reerkii dhannaa layn sidii meeshanood moodid dad dibabaxayay oo adu dad meel badnaa oo waraaba galay aad moodid unbaa la daba diday. Gabadhiina waxay sii leedahay allahuna Yuusufa. Xataa raggani gabadh orod kuma gaari karaan. Allahuna Yuusuf, waa la daba didaya. Allahuna Yuusufa, allahuna Yuusuf, allahuna Yuusuf say lahayd. Waxaa loo yimid libaaxia markaysay u daba ordaysay yuu wiilkii ku soo tuuray, wiilkiibu ku soo tuuray. Libaaxi waaba wuuba daalay, libaaxa daalayba, waa uu dhaqaaji, wuu wadi waay, uu ku soo tuuray wiilkii. Wiilka isku duubtay marka tay saa u qabatay, qaar horaad saa u qabatay wiilkii, dee boodiyadan oo dhan ayuu eber ka dhigay. Yay saa u qabatay qaar horaa hor si qof naf ka baxayso oo la xajinayo kaleeto, dee saa qaar horaha loo hayo yay saa u haysaa. Allahuna Yuusuf oo leh. Libaax halkan uu fadhiyaa, ciid buu ku saydhayaa, ciid tujanya horsaar ayuu saa ugu saydhba. Libaaxu asagaaba yaabanba, libaaxani asagaa ama kaagay, asagaa la yaaban dhacdadan, gabadhan yarta ayuu la yaaban yahay. Libaaxu waxaa la dhahaa aqli badan ayuu leeyahay biniaadmiga. Soomaalida waa kana ku maahmaahdo 40 nin xoogood, xeeshood, xiniintood ayuu leeyahay. Waa uu garanayaa halka laga galay. Waxaa laga naxariis inay gashay gabadh ilmaha, inkastoo cunugan uu cunayey, haddana gabadhan yanta ayaa lagu salliday, waa lagu imtixaamay. Libaaxan ciid ku sayday ayadana allahuna Yuusuf uu cilmi yaray saasay u haysaa. Raggii marka allahuna Yuusuf, gabadhii markii codkeedii inta ayadoo hataa dhabta ku haysa oo qaar horaha saa u haysa oo boggeeda saa ugu haysa, cunuguna uu dhaawac yahay, way dhawaaqaysaa. Marka raggii dhawaaqi markay u soo dhawaadeen ogaadeen gabadha wax yar ay u jirto, yaa xabada la riday. Hoos looguma dhigin, kor ilaa saddex qori baa la furay buuri. Dam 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 dam. Libaaxii ag fadhiyey ciidda ku seedhayay hal mar buu fakaday marka. Wa carar! Gabadha waxaa loo yimi wiilkiisaa u haysa, wiilkii yaraa ay halkaa bogga ku haysaa. Wiilka waa dhaawac. Wiilkii waa la soo qaaday, reerkii baa la keenay. Halkii baa aroortii waagu markuu bariyey ee si fiican loo kala gartay ayaa riti wiilkii la saaray. Wiilkii riti ayaa la saaray oo la yidhi meesha magaalo inoogu dhow wiilka ha loo qaado. Saddex nin baa la diyaariyey.
Loo guradii loo hagaajiyey, wiilkii yaraa waa la saaray, meeshii magaalo u dhaweyd yaa lala aaday. Wiilkii alxamdulilah waa soo bogsaday, magaala la geeyey, waa lasoo daweeyey, waa lasoo dhaqay, aduu xoogaa buu maqnaa, waa la soo celiyey, reerkiina halkii buu deganaa. Marka gabadhan yartaa ee Ruqyo ah hadday ahaan lahayd, kolley wax walba waa sabab, oo dee gabadhan yartaa Ilaahay baa u diray. Hadday intay sasileed ay xagga hooyadeed u carar lahayd, libaaxani wiilkaa yarkaa meel uu la maray lama arkeen, meel uu la maray iyo meel uu la aaday toona indha lama saareen. Laakiin Ilaahay wiilkii yarkay waaba jacayl ay u qabtaba. Habeenkii markay seexan waxay tiri, aniga Yuusuf baa isla seexanayna. Laabtay gelisay, boggay ku haysay, saasayna u haysay. Libaaxiina Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey bisabab ayada darteed yuu Ilaahay ku badbaadiyey. Way ka dabasastay. Xataa gabadha intan meeshan libaax joogo, libaax qaaday haddii ogaan halkaa mayna seexateen. Laakiin Ilaahay baa jab Allahuna Yuusuf um Ilaahay afkeedii ka soo bixi. Raggii reerkuna saasay dharjac uga daba siiyeen. Horta qisadan Maxamed Axmed ayada intaasa kusoo gabageen. Middan kale, nin aan magaciisa sheegin laakiin noo sheegay qisadu inay ka dhacday Barmiil Sagag dhinacaas buu noo sheegay. Deegaanada ka dhacay waa deegaanadaasi. Wuxuu yidhi adu gobolka Nogob buu yidhi, weliba Sagag buu yidhi iyo Barmiil labadaba waa isu maray buu yidhi, laakiin halkaasoo gobolka Nogob noogu sheegay. Wuxuu yidhi amin kaliil ah oo dayrtu ay bilow tahay, roobku uu bilow yahay, oo habeenkii oo kale roobtuu da'ay, shaloo kale uu da'ay, naq yar la raadsanayo, waa amin naq yar baa la raadinayaa. Wuxuu yidhi waxaan ahayn laba qoys. Labadana qoys, qoyskanaga mooyeen qoyskan kale ayaga laba gabdhooday dhaleen baa la qabay. Wiilala wejo reer wuxuu ahaa maasha Allaha oo gabdhahooda la qabaa la deganaa qoyskan kale. Marka meeshaas waxay kugu cad afar guriba inay ka dhisnaan qoyskanaga iyo, wuxuu yidhi, iyo qoyskan iyo labadooda gabdhood oo inala rag inalayaal ayaa reerka la deganaa. Laba qoys baan ahayn, laakiin laba nin oo inalayaal ah nala kala deganaa buu yidhi. Inalayaal ayaa nala deganaa. Inalayaal waxaa laga wadaa ninka markuu gabadha guursado, guri loo dhiso reerka gabadha reerkooda guri loogu dhiso, gabadha qoyskooda halkay deganaan guri markii loogu dhiso, ninka waxaa loo yaqaanaa inalayaal. Waa inalayaal ninkaas. Inta uu inaga guurayo dee ilaa intay carruurtu waaweynaadaan inuu reerkii reer keligiiho geeskiis u guuray uu noqdoba, laakiin inta gurigooda la rarayo, xoolihii aabbahooda ay isticmaalayaan, gabadha xoolaha aabbaheed xoolaheeda inta la isticmaalayo, raashinkii gurigaa laga wada cunayo, xoolihaa la maalayo uu yahay reerkii xoolihiisii, intaasoo dhan inalayaal baa la dhahaa. Marka wuxuu yidhi annagoo labada qoysoo iska degan halkaa baadiyaha iska degan yuu roob da'ay kor iyo dhinacaa iyo waxaan u guuray buu yidhi, dhinaca yar galbeedkan u yar guuray buu qudhigiisu isla gobolka Nogobe. Roob baa da'ayay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi reerka waxaa jooga geel, labadanada qoys geel iyo lo'ba waan leenahay iyo ari, saddexda caanaha macaanba markaa meesha way joogaan. Marka wuxuu leeyahay anig asagan goobjoog buu ahaa ninkan. Wuxuu leeyahay anigu goobjoog baan u hay ninkan, magaciisa muna noo sheegin. Mar aan weydiinayna aan xidhiir la samayno magaca maxaa ugu yeedhan, wuxuu yidhi magacayga ka booda, wuxuu yidhi magacayga iska dhaaf, laakiin qisadaasay tahay usoo gudbiyey buri insha Allah. Magaciisa waxaan malay kolley deegaankaas iyo dad garanayo aduu kolley waa nin dadka qayb baa iska yar xishoodo oo dee waxaaba wax weyn laga yaabaa inay ka yar xishoonayaan oo hebel baa wax wariye oo wax soo gudbiyadaas inay ka xishoonayaan baa suurtagala. Marka wuxuu yidhi magacayga iska dhaaf, khayr lahayn siyuu yidhi, laakiin sida ay u dhacday yaad oga sheekeyn kartaan. Marka wuxuu yidhi waan guuray, kaliil bay ahayd, labadana qoys roob baa daay, dhulku waa wada libaax, libaaxan jabadkan aan ka guurayno, waxaana u guuraynaa buu yidhi meel naq hore naq ka da'ay oo meeshanada dhaanta, meeshan meel ka fiican oo ka naq badan oo ka dog badan ayaan geeduunahay. Waan guuray, waxaan tagnay meel dhaxsin ah. Dhaxsin waxaa la dhahaa Maanta ayaad guuraysaan, caawa meesha aad degtaan, berri waad kasii guuraysaan. Marka waxaa la reerkani waa dhaxsin, geedi bay dhaxsin ku yihiin, meeshan ma deganaanayaan, way kasii guurayaan. Marka dhaxsin baan hay, dhaxsin baan u soconnaa buuli. Waa soo guuray, meel baan deganay, berri caawa waxaa noo qorshaysan inaan sii guuro. Marka wuxuu yidhi guryo lama dhisin. Labada gabdhood ee inalayaalka, labada nin ee inalayaalka ayaa guryo yar loo dhisay oo udubi iyo dhegihii dhega yar insaa la sugi oo dhowr udubna hareeraha laga geliyey ayaa harar weyn saa loogu yar dayray, korkaa korena wax yarbaa saa looga yar saaray oo nin iyo gabadhiis, nin iyo gabadhiisa isla gelayeen. Laakiin annaga kale buu yidhi, labada qoyse kaleet bannaankaan isdaadinay buu yidhi, bannaankaan ayaan isdaadinay. Marka nin dhalinyaro waxaa jiray buu yidhi, aduu dee reerkan qoyska kaleeta ah, qoyskan kale maasha Allah gabdhaha badanna dhalay, wiilkoodoo dhalinyaro ah jiray buu yidhi, oo ninkii reerka xoolaha u waday ah. Marka habeenkii bannaankaa la isdaadiyey, waa la wada seexday, wax isla hadlay ma lahayn, waa la iska seexday. Mar aan ku qiyaasay yuri meelaha 7 saac habeennimo inay ahayd, wiilku wuxuu jiifay yuri meel annaga, wuxuu leeyahay gurigannaga iyo guriga qoyska kale, qoys wiil nin inalayaala noo dhexeeyey, inalayaalkaa noo dhexeeyey oo dhexdanada deganaa, inalayaal kale qoys kale guriga kale geeska kasii ahaa. Marka wiilka yarkaa wuxuu jiifay meel gurigooda hortiisu jiifay. Libaax baa yimid marka 7 saac habeenimo markay ahayd, isagoo saa u warday, waa bahal qoyan oo roob soo helay, dharba oo dharab ah oo dhabaq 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 dhabaqda haya. Wiilkiinbuu la booday wiil. Wiilka libaaxu muuna si bowdiye iyo lugya muuna qaban, intuu saa ugu soo boodo oo saa ugu degay unbuu halkaa tawaadda ah unbuu qabtay, tawaadda lafteeda unbuu qabtay, ciddiyihii dhabarka lugaha ma meel wiilka u foyo. Wiilkiibuu hal mar hab ku yidhi, wuu ku qayliyeyba, ciddiyihii dhabarka ma ilaa lugaha hadda meel u fayo, wiilka afartii jeeni unbuu saaray oo ciddiyihii intaa leegi unbuu saaray wiil. Tawaadana waa qabtay wiilkii. Wiilku hal mar buu shanqaray buu aa bas uu yidhi wiil. Marka aaduu yidhi ninkan inalayaalka ee walaashii qabay ayaa soo booday, wiilkii oo libaaxii la booday oo meel meeshan hawd meeshan ula jiidhay. Marka ninka wuu salalay, wuu yar naxay, wuu yar jahawareeray. Wiilkii dhinacyo badan buu u booday, wuu kala waxba uu kala garan waayey. Guri markuu soo baday hal mar buuna wiil, hadduu wiilku sii shanqari lahaa oo qaylyi lahaa, waa la daba dii lahaa. Wiilku waa bas uu yidhi. Wiilkii meeshii waa laga waayay. Wiilka meeshii ayada ahayd ee maaragtay uu jiifay ee libaaxu ka qaaday gebi ahaanba lama arag, ee maaragtay wiilka lama arkin. Halkaa mar buuna shanqaday iyo wiilku iyo gebi ahaanba shanqaray. Marka wiilku waa la waayey. Hal mar baa lasu wada yimid, waxaa la yidhi ha la raadiyo, hala daba ordo. Marka ninkii inalayaalka ayaa orday, xagganu toosh ola orday. Markuu xoogaa yar ordayey, wiilka wuxuu tegay bahalka intuu dhulka dhigay uu maaragtay si fiican uu qabtay. Tooshkii wa'duu ku siiyey, uu ka booday, xagga uga cararay, xagga ka istaagay. Libaaxu wuxuu ahaa qudhigiisu markii muun la sii boodin, tooshku unbuu meel kadisa kaga ifiyey. Toosh wuxuu watay yidhi afar baytariila ah ayuu watay. Bugtu tooshka wa'duu ku siiyey, libaax waa booday, wiilku waa ka booday. Wiilkii kusoo orday, reer kale way yimaadeen, wiilkaa lasoo qaaday, wiilkii oo meyd aha. Ninkaa wuu dhintay, Ilaahu naxariisto. Kadib aroortii iyo labadii nin ee gabdhaha qabay nalayaalka mid ka mid a ayaa qayladhaan tegey. Meelo ay reero badan deganaayeen buu ku orday, qayluu diray. Wuxuu yidhi, war arrintaasaa nagu dhacday, xalay ayuu nin libax naga qaaday, waan ka ridnay, laakiin haddana wuu dhintay, hanalala aaso. Markii baa wiilkii la qaadirtay baa la saaray, isna kabtii meel quburo lagu ogaa baa loo qaaday, rag badanna reeri kale ka yimaadeen, sidaasaa asna lagu aasay wiilkii kale. Marka khiyaaray, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qisadan Maxamed Axmed iyo yarka kaleeto ayaguna aad iyo aad bay umahadsan yihiin, iniguna waad mahadsan tihiin. Sideena caadadayd, insha Allah waxaad sameynaysaan lambarka ayaad save garaysan, WhatsAppka waad save garaysan, qisada adig kugu dhacday iyo talagaaga sheekeeyeyba insha Allah waad noo soo duubay. Waxaadna soo duubay qisadu cidday ku dhacday, goobta ay ka dhacday iyo waqtiga ay dhacday.
Haddaad rabto sida ninkan oo kale magaciisa aan qarinay ama silent aan ka dhignay loo qariyeyna, waa lagu qari. Haddaad leedahay magacayga xusana, iyadana waan xusaynaa insha Allah. Marka barnaamijkana share garay, nabigeenana ku wada salino. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Kulankan kulanka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.